Ana wanaagsana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Khilaaf aad u xoogan ayaa la sheegayaa inuu si weyn usoo kala dhexgalay xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tillaabooyin xubno ka mid a ee xilligani madashu ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa keenay xilligani fashilga, sidoo kale khilaaf aad u weyn oo xilligani la sheegaya inuu si weyn uga dhex taagan yahay Madasha Mustaqbalka. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe oo la filaya in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka baxeen madashii mustaqbalka. Haddaba burburka xilligani ku yimid maxaa sabab waa, maxayse tahay qodobada sida weyn laisugu hayo? Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Xiisad aad u xoogganna waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Saraakiil ka mid ah ciidamada ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa si weyn ugu hor yimid tillaabooyin uu qaaday Sheekh Aadan Madoobe. Gadood ayayna ka muujiyeen magaaladaasi, ciidamadooda ayayna xilligani si weyn qayb ka mid a magaalada Baydhabo u xirteen. Sheekh Aadan Madoobena waxuu amar ku baxshay in duulaan lagu qaado ee saraakiishaasi iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaatay iyo sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyo, taasi oo xilligan dhaqaaqyadeeda si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadii Laftagareenna waxay si weyn u kulaalayaan Baydhabo oo xilligan ay ka jirto cabsi aad u xoogan. Xaalka Baydhabo xilligani deganeen iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo halkaasi laga dareemayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa Israel oo Itoobiya ee si weyn ugu cadaadinayso inay xilligan aqoonsato Somaliland. Wafdi ka socda Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo madaxtooyada Addis Ababa xubno ka socda iyo sidoo kale Somaliland xubno ka socda ku dhex maray ee magaalada Addis Ababa. Waxyaabaha si weyn loogu falanqeeyey kulamadaasi, Itoobiya oo xilligan iyaduna badraadin si weyn ugu jirta Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland u ballan qaadeen in la siinayo marinbiyood, laakiin ay uga xiran tahay inay aqoonsato Somaliland. Abiy Axmed tillaabadaasi ma qaadan doona? Kulamo xoogan oo ka soconaya magaalada Addis Ababa xogihii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si weyn xilligani ugu midaysnaayeen mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan ee madasha ee xilligani samata bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa laga soo sheegaya inuu si weyn uga dhacurtay khilaaf aad u xoogan. Khilaafkani ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani si weyn salka ugu haya arrimo xilligan ismarawa oo xoogan oo halkaasi ka taagan. Madasha Mustaqbalka ayaa xilligani wararku waxay sheegayaan inay si weyn ugu kala rati duwanaadeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho. Xubno xilligani ka mid a Madasha Samatan Bixinta kana mid a Madasha Mustaqbalka, gaar ahaan siyaasiyiin kasoo jeeda goobka Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland hogaankooda, ayaa la sheegayaa inay khilaafyadu si weyn uga dhacurteen. Waxaa xilligani wararka hoose ay sheegayaan in xubno ka mid a Madasha Mustaqbalku ay xiriira toosa la sameeyeen Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay iska dhiibeen, kuwa oo la tilmaamay inay xilligani ogaadeen in Madasha Mustaqbalku ay gebi ahaanba banaanka soo istaagtay iyo sidoo kalena u muuqda inay u dhaganuglaanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka markaasi ka imaanayaan dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrimahaasi oo jira iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi awgood ayaa la tilmaamaya in madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed xilligani kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay uu noqonayo mid durba ee si weyn xilligani saameynteedu banaanka usoo baxday. Haddii saacadihii ugu dambeeyey, daawadayaal, aad maqlayseen Farmaajo iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol oo shuruudaha xilligan ay ku xirayaan doorashada kusoo daray in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland doorasho aysan xilligan heshiisu ka ahayn, laguna heshiinin, loona dhammayn inaysan dalka xilligani marnaba iyagu qaybi ka noqonayn. Taa waxaa la tilmaamayaa inay timid kadib markii la ogaadin xubno ka mid a Madasha Mustaqbalku ay si weyn ugu gacnaatiyeen ee madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tillaabooyin u booqanaya inay si weyn Xasan xilligan ugu ragraaricinayaan ayay qaadeen. Waxaana la tilmaamay in xubno ka socda ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mida Madasha Mustaqbalka ay kulamo ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay Xasan xilligan inuu wado falsafada iyo sidoo kale qorshayaal uu si weyn xilligan ugu furfurayo Madasha Mustaqbalka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay xubnahaasi inay soo jeediyeen inay la fadhiisaan Xasan iyo sidoo kale xilligan dowladdiisa. Waxaana la tilmaamay inay dhanka kale si weyn u sheegeen inay la fadhiisaan Xasan iyo sidoo kalena isaga xilligan kala heshiiyaan arrinta doorashada inay tahay laga maarmaan, maadaama la tilmaamay Madasha Mustaqbalku ay wejigabax kala kulmeen shirweynihii dhedhexadinta dowladda Turkiga ay waday, sidoo kalena goobjooga ay ka ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Xisbadii kale ee halkaasi kaga qayb galay, sida midka uu hogaaminayay Farmaajo iyo sidoo kale midka uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiidna, iyagu dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogane ku noqotay. Xubnahani Madasha Mustaqbalka ayaa si weyn u dareemay inay maanta iyagu si weyn haatan u dhex maquuranayaan fashilaad weyn iyo sidoo kale goodoon siyaasadeed. Qaarkood ayaana xogtu waxay sheegaysaa inay iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Arrinta ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aada uga caroodeen, iyo sidoo kale Siciid Deni inuu sheegay in Madasha Mustaqbalku xilligan lagu kala dhaqaaqay. Maxaa ka jira in Farmaajo isaguna xilligan u gacnaatinayo ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, una doonayo inuu noqdo xilligani musharax si weyn ay usoo wada dhisayaan? Waxaana wararka hoose oonu helayna ay sheegaysaa in dowladda Qatar oo la tilmaamay inay xilligan iyadu gadaali ka riixayso Farmaajo Ay si weyn uga shaqeynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni lagu qanciyo inay soo dhisaan Farmaajo iyo sidoo kale inay taageeraan Farmaajo si doorashada Farmaajo hogaanka Soomaaliya ugu guuleysto. Taasina ay tahay mida fursad weyn xilligani siinaysa in dowladda Qatar mar kale ay doonayaan hogaanka Soomaaliya inuu noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay siyaasiyiin dhowra in loo bandhigay ayaa si weyn la tilmaamay inay dowladda ee Qatar u dooneysay in dhammaanba ay xilligani ay si weyn u falanqeynaysay, sidoo kalena ay ka fiirsanaysay shakhsiga ay taageeri karto, maadaama ay ogaatay xilligani qorshaha siyaasadeed ee Farmaajo, awoodda xilligan uu ku dhex leeyahay wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Doorashadu inay u muuqato mid xilligani dadweyne loo diri doono intaba in la tilmaamay inay soo jeediyeen xilligani Seydani doorashada iskaga haro iyo sidoo kale Farmaajo inuu si weyn u taageero. Tillaabadaasi ayaana dhanka kale xilligani la tilmaamaya inay keenayso kala miradka madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho weyn in la tilmaamayo xilligan inay ka dhex jirto ee madasha mustaqbalka. Dhammaanba arrimahani ayaana lagu sheegaya inay maanta noqonayaan kuwo si weyn markaa dhankasta laga fiirsho xilligani saameynteeda siyaasadeed iyo sidoo kale dowladda Qatar midda dhaqaale ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ay tahay midaan xilligan marnaba qarsoonayn. Dhanka kale, madasha mustaqbalku waxaa la tilmaamaya inay xilligani dhex maquuranayaan fashilo siyaasadeed. Xubno isu arkayay in iyagu ahmiyadda koowaad ee xilligani wadadalada yeelanayaan ayaa gebi ahaanba iska waayey saaxadda siyaasadda. Sheekh Shariif oo la tilmaamay isagu inuu yahay nin jecel isku wadida dalka iyo sidoo kale ka shaqaynta dowladnimo xilligani loo dhan yahay ayaa si weyn ugu jahwararay kadib markii la tilmaamay inay si weyn ugu hareereysmimeen xubno ka mid a madasha mustaqbalka, kuwaasi oo la sheegay inay iyagu yihiin kuwa xilligani si weyn haatan ee dagaalo siyaasadeed ugula jira siyaasiyiinta xilligani mucaaradka qaarkood. Sheekh Shariif ayaana aada uga carooday go'aan ay hore u qaateen xubno ka mid a madasha mustaqbalka ayna ugu diideen Farmaajo inuu ka mid noqdo madashaasi. Xubnahaasi ayuuna xilligan u sheegay dhabarjabka iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee maanta bartanka ay u taagan yihiin madasha ee mustaqbalka Soomaalida in iyagu ka shaqeeyeen, iyo sidoo kalena ku sheegay tilaabadaasi inay tahay mid ay xilligani guuldaradeeda siyaasadeed iyagu si weyn uga dambeeyeen. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, xiisadaad u xoogan ayaa daawadaya laga soo sheegaya magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale saraakiishii daacadda u ahayd maamulkiisa ee magaalada Baydhabo in laga xoreeyo maamulkii Koonfur Galbeed lagana qabsado si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayay mar kale si weyn uga dhex curatay. Xubno saraakiila kana mid ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid magacaabis taliyaal iyo sidoo kale tillaabooyin u qaaday Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna si weyn xilligan usoo jeediyeen qorshe kasta oo Sheekh Aadan Madoobe xilligan ka shaqeynaya inay tahay fashil. Waxaa la tilmaamayaa xilligani xubnaha sida weyn ugu hor yimid ciidamada Koonfur Galbeedna ka midka ahaa, Sheekh Aadan Madoobena xilligan amarka ku baxshay in si weyn loo weeraro inuu ka mid yahay Malaaq Cadow Nurow, kaasoo la tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee maamulka xilligani Koonfur Galbeed, xubnihii Baydhabo gacanta ku dhigay. Waxaana la tilmaamay in malaaqu uu si weyn xilligan uga biyadiiday aragtiyo, qorshayaal iyo sidoo kale hogaaminta Sheekh Aadan Madoobe oo uu dhaliil xogan u jeediyey. Taasina waxay keentay malaaqa iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inay siyaasad ahaan aad u kala fogaadaan, taasi oo si weyn usoo dedejisay inuu malaaqu xilligani ciidamadiisa gooni u saarto iyo sidoo kale inuu ka hor yimaado aragtiyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha Sheekh Aadan Madoobe. Taana waxaa la tilmaamayaa inay dhashay in Sheekh Aadan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo uu Sheekh Aadan Madoobe amar ku baxshay in malaaqa la weeraray iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaanba ciidamadiisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inay xilligani si weyn ula tacaalayaan, Baydhabana xilligani ay si weyn ugu dhibtoon tahay ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi, gudaha Baydhabana inay xilligani fadhiistaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale saraakiil ee maamulka kasoo horjeeda inay tahay tillaabaan marnaba la aqbali karin. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu amar ku baxshay ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed intaba in la iskugu geeyo xilligan hubka dhigis lagu sameeyo ee Malaaqa Cadow Nurow iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xilligani gadoodsan. Halkii Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay in laga filayey inuu dhihi doono war igu yeela maraaqa iyo sidoo kale saraakiisha la socota, tabasho kasta oo ay qabaana xilligani waanu xalinaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii xilligan aan isugu han lahayn reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cid kasta oo tabasho qabta xilligan inaanu la fadhiisano, ayaa dhanka kalena tilmaamay saraakiisha uu amarka siiyey inay aad ula yaabeen xilligani duulaanka uu amray Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana u sheegay in malaaqa xilligani duulaan lagu qaada inay dhanka kale kaga sii dari karto xaaladda magaalada Baydhabo on deganayn, iyagoona uu sheegay duleedka magaalada Baydhabo inay ku sugan yihiin ciidamada Lafta Gareen, shacabku intiisa ugu badan inaysan taageersaneyn ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo, inay usoo jeediyeen xilligani deganaanshaha magaalada Baydhabo inay tahay midaan xilligani caga badan ay ku taagnayn. Duulaan lagu qaadaa ee malaaqa iyo sidoo kale xilligani ee arrimo weerar iyo weliba dagaala ka dhaca gudaha Baydhabana inay si weyn fursad u siin karto ciidamada ee Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Ayay sheegeen inay xilligani Sheekh Aadan Madoobe Kula talin lahaayeen bal in weeraradaasi si weyn looga gaabsado. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha doorashadiisu dooda badana dhalisay ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa ku adkaystay in duulaankaasi sida uu amray u dhiciyo, sidoo kale inaanan cidina loogu abayeelin, malaaqa gacanta lagu soo dhigo, hubka dhigis lagu sameeyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqanaya inuu isticmaalayo falsafada Xasan uu ku hayo magaalada Muqdisho, iyadoona cid kasta oo dhaliisha, cid kasta oo ka hor imaada iyo sidoo kale cid kasta oo u sheegta Sheekh Aadan Madoobe in maanta qorshaha iyo sidoo kale tillaabada iyo weliba arrimaha uu ku shaqeynaya ay qalad yihiin, uu Sheekh Aadan Madoobe farayo in duulaan lagu qaado, in tillaaba laga qaado iyo sidoo kale awood ciidan inuu adeegsada intaba. Xaaladda ayaana tilmaamaya in waxgaradka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed u arkaan Sheekh Aadan qaabka iyo sidoo kale qorshaha uu doonayo inuu ku joogo madaxtooyada magaalada Baydhabo inay tahay midda Xasan xilligani ku joogayo Villa Soomaaliya, waxayna ku sheegeen tillaabo aan xilligan caga badani ku taagnayn. Halka qodobka markaan uga tagno, qodobka kale ee kusoo gabagabeynayno diiradda saari doono waxa uu yahay: dowladda Israel ayaa la sheegayaa inay dowladda Ethiopia si weyn ugu cadaadinayso aqbalid iyo sidoo kale aqoonsi dhamaystiran intaba inay siiso Somaliland, iyo sidoo kale ay ku dhawaaqdo ee Addis Ababa inay aqoonsatay ee Somaliland, iyo sidoo kale Addis Ababa inay si weyn xilligan Israel ugu ballanqaaday haddii ay doonayso takad iyo sidoo kale marinbiyood intaba inay Somaliland diyaar la tahay takadaasi. Xilligani Ethiopiana awood u leedahay inay ilaashato dowlad Soomaaliya oo maanta sharciyada haysata, sidoo kale kula dagaalami kartan inaysan jirin. Arrimahaasi ayaana la sheegayaa inay tahay xilligan Addis Ababa midda sida weyn loogu cadaadinayo xiriirka Israel iyo sidoo kale Ethiopia ayaana mid aad u xoogan. Israel ayaa dhanka kale si weyn ugu ballanqaadaysa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed mawjado siyaasadeed oo dagaal iyo sidoo kale mid mucaarada uga furan gudaha dalkiisa inay si weyn uga taageerayaan, iyo sidoo kale qalab military oo si weyn u codsaday Abiy Axmed inay si weyn u sheegeen Israel inay siinayso Ethiopia iyo sidoo kale ay si weyn u taageerayso. Laakiin waxaa Abiy Axmed la tilmaamaya shuruudda koobaad looga dhigay inuu xilligani qaato go'aan adag iyo sidoo kalena si weyn xilligan uga shaqeeyo sidii maanta uu gebi ahaanba uga hor imaan lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta way si weyn xilligani ugu howlan tahay dowladda Soomaaliya, Somaliland xilligan u aqoonsanaa. Arrinta ayaa lagu sheegaya inay noqotay midda sida weyn xilligan ugu dhawaaqay Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshaha Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia xilligan hoosta ka xariiqay. Waxaana si weyn loo filaya wafdiga Somaliland ee ku sugan magaalada Addis Ababa saacadaha soo socda kulamo dhex mari doona iyaga iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka Ethiopia, in la tilmaamay inay tahay tilaabo si weyn xilligan loogu xoojinayo sidii ay xilligan Ethiopia ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga ee Somaliland. Waxaa la tilmaamaya wadadaladu inay marayeen meel wanaagsan, waa sida xogaa aynu ku helino xubno ka mid ah xilligani madaxtooyada Somalilandna xogo kala duwan ay baahiyeen si weyn xilligani loo ogaaday, iyo weliba falanqayaal ku sugan gudaha dalka Ethiopia intaba. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay dib u dhaceeda iyo sidoo kale xilligan in si degdega loogu dhawaaqi waayo ay sababtay kadib markii ra-iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia Abiy Axmed uu u socdaalay dalka iyo sidoo kale Qatar, isaguna ka qayb galay boqorka ee dalka Qatar ee geeriyooday. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamay inay tillaabooyinkaasi dib u dhigeen ku dhawaaqistii iyo sidoo kale soo degdegistii go'aanada ee Ethiopia. Waxaa la filayaa soo laabashada Abiy in isbeddel weyn Geeska Afrika ka dhici doono, iyo sidoo kale in dhanka kale si weyn isha loogu hayo bal dowladda mudadhaafka ee Xasan uu hogaamiyo ee doorashadii dalka iyo sidoo kale dowladnimo saxa xilligan inay si weyn dowladda Soomaaliya u hogaamiso, dowlad sharciyada haysata si weyn u diiday bal sida ay go'aankaasi xilligan uga hor iman karaan iyo tillaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya. Intaynu ku samira dhameyntina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan la kulantada mooxiisa leh.